War degdeg ah: Taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir oo fariin hanjabaad ah warbaahinta goordhow u mariyay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Maxay tahay fariintan? Bal ila daawo.
Ammaanka inay qalqalgelisaan laynkagama yeelaayo.
Muuqaalkan ayaan doonayaa in fariintan aan idinkugu soo koobo. Haddii aad igu cusubtihiin, kusoo biira page-kayga oo ka mid noqo saaxiibada igu xiran, aragtidaadana qaybta faallada ama commentiga kaga soo dhiiba. Hagaagkaan ku bilaabo. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo ka jawaab celinaya muuqaal saacadihii ugu dambeysay si weyn baraha bulshada u qabsaday, kaas oo la xiriiray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo garaacaya islamarkaana dhulka ku jiidaya aabbahan da'da ah ee 70 sano jirka ah, islamarkaana ay si xoog ah kaga wadanayaan guri ku yaala Siinaa, islamarkaana kasoo muuqday muuqaalada la baahiyey, dhowaanna kasoo muuqday shir ay lahaayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka kana hadlay. Waxa uu sheegay in loo soo qabtay ilaa afar askari, halka kuwo kalena ay weli ku raad joogaan soo qabashadooda. Dhinaca kale, Macalin Mahdi shirkiisan jiraayid waxa uu fariin hanjabaad ah oo aan geed loogu soo gamban uu u diray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, oo uu sheegay in marnaba aysan ka aqbali doonin in hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay suurad xumeeyaan, isaga oo sheegay in ay ka shaqeynayaan isku horkeenidda dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka, oo uu sheegay in xubno ka mid ah hogaamiyaashaasi ay ku jiraan kuwo qudhiisa ku qanciyey 20 sano ka hor in qori uu qaato dowladdana uu ka hor yimaado, ilaa ay imikanna ficiladii ay weli wadaan oo ay dantoodu tahay in kursi ay ku raadsadaan oo aysan ka fikiraynin danta ummadda Soomaaliyeed. Macalin Mahdi fariintan ayuu u dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, isaga oo uga digaya qorshaha xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay wadaan.
Kuwa aniga dadan ka mid ah ku qanciyey inay inta qora qaataan dowlad ka hor yimaadaan, iyagoo dana gaara leh oo ujeeddadooda ay ahayd inay madaxtinimo ku gaaraan, ujeeddadooda ay ahayd inay dadka ku xukumaan, 5,000 oo wiilna Soomaaliyeedna iskugu dilay inay madax noqdaan. Maantay 20 sano kadib oo anigii aan garaas, anigii maalintaasay qoriga ii dhiiban aan garaadsaday, inay maantay haddana weji kale inta u soo beddeshaan ay shacabkii qaldaan inay isku dayaan, laga aqbali maayo. Shacab waa ka aqbalina, dhallinyara ha ka aqbalnina. Shalay hadday qaldeen jiilal kale oo 5,000 oo wiil oo Soomaaliyeed inay xukun tagaan ugu tageen, maanta shalay ma ahan. Waxaa la rabaa inaad ka fooljignaataan, waxaa la rabaa inaad ogaataan dadkaas dadka in ku diraya. Annaga hay-adaha ammaanka mas-uuliyaddana saaran waxay tahay shacabka qof kastoo dhibaateeya inaan soo qabano, shacabka ka hor keenno. Ayagana waxaan leenahay shacabka ha isku aadinina, bulshada ha isku aadinina, meelaha aad ku dhuumanaysaan iska daaya. Aragtiyadiinna iyo aragti siyaasadeed laynkuma haysto, laakiin ammaanka inaad qalqalgelisaan laynkagama yeelaayo. Hadday jirto wakti inaad dadka la hadashaan oo saraakiisha la hadashaan oo dadka kala shukaamisaan, waktigii lama joogo maantay. Shalay maanta maahan, 22-kii 21-kii lama joogo. Annagu ilmaha iyo maamooyinku ku dhex dagaalami mayno. Amniga inaa ilaalisaan laynka rabaa, qodiinna inaad ka ilaalisaan. Nabad kumaadna shirteen haddii cadowga khawaarijta ay joogto, ilmihiinna maysan joogeen, nololna maysan jirteen. Haddaan cadowgii ka adkaana, inaad shacabkii ka hor keentaan dowladnimada oo amniga aad faraha ka bixisaan laynkama yeelaayo, mana inka aqbalayno.
Fariintan ka soo baxday ee hanjabaadda taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir waxa ay dab kusii shidi kartaa xiisadda ka dhex aloolsan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaase ilaa iyo imikan u bareeri la qorsho ay diyaarinayaan oo la xidhiidha in ay caasimadda Muqdisho ka abaabulaan ciidamo la magac baxay Badbaado Qaran. Waxayse muuqataa in rajadoodii arrintaa ku qotantay Macalin Mahdi galabta uu soo afjaray. Wixii warar ay kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.